Saakay magaalada Guriceel waa jawi degan oo ka bedelan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, inkastoo la maqlayo hub teelteela oo ka dhacaya xaafadaha qaar, balse ma jiro dagaal toos ah oo saakay ka socda xaafada degmada Guriceel. Saakay waxa ay ku kala sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo isku dhinaca ay ku sugan yihiin aagga amniga ilaa labada kontarool degmada saldhigga ayay ku sugan yihiin, halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca xerada jaamacadda ilaa isbitaalkii Cubeyd dabaqa in Eerkole oo Guriceel qiyaasaan uga beegan markay wadadu aadayso Dhuusamareeb waqooyi intaan la gaarin kontaroolka uga beegan, halkaas ayay ku sugan yihiin. Saakana jawigu waa mid degan. Xaaladdu waa iska sidii hore, walow ay jiraan baaqiyo kala duwan ay soo saareen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad ilaa xalay ay ku baaqayeen in la joojiyo xabadda, balse waan muuqato oo saakay gudaha magaalada ka dhex socotaa ma jirto. Inkastoo aan xaqiijin karin hadalkaas, balse waxaa jira sida aan xogta ku helnay gurmadyo saas soo gaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya waa sax way soo gaarayaan. Inka Dhuusamareeb ayay ka imaadeen ilaa iyo dhowr baabuur ayaa laleeyahay, halka ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ku sugan Cadool ay ka yimaadeen deegaano u dhow dhow Gurceel. Gurmadyo lagu qiyaasay ilaa iyo 100 nin ayaa la sheegayaa inay xalay ay soo galeen xerada jaamacadda ilaa aagga guriga ugaaska. Dhammaan dadkii ka barakacay waxa ay ku nool yihiin siday u badan yihiin xaalad nolol xumo. Waad garan kartaa dad dandaayo oo 3 maalin ama 4 maalin kahorta qaarkood dadka qaar ay bil ku dhowdahay xaaladooda caafimaad waa laga soo dayrinaya, qaarkood mana jirin wax gurmad ah oo gaaray oo waxaana ay ku jiraan xaalad nolol xumo. Magaalada ayaa iyaduna la taaraadhacayso dhibaatooyin ay kamid tahay in hubiyaal dhowr meel uga dhaceen. Sidoo kale biyihii ayaa jaran, waxaa jaran korontadii. Dadka qaar oo ku jira kuna goodoonsan xaafadaha qaar ayaana wajahaya caqabado fara badan.